Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 242aad ee barnaamijka Tubta Nabadda.
Toddobaadkan, dhegeystayaal, waxaan barnaamijkeena uga hadli doonaa arrimaha qaxootiga iyo dadaalada wax looga qabanayo xaaladaha bani-aadnimo ee soo wajaha qaxootiga iyo barakacayaasha.
Waxaa barnaamijka marti noogu ah Yohan Sifuwan oo ah madaxa hay-adda UNHCR ee Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena ay barnaamijka nagala qaybgeli doonto guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka, Aamine Siciid Cali.
Waxaa barnaamijka idinla socodsiin doonaa Fatxi Maxamed Axmed iyo anigoo ah Cali Maxamed Guutaale. Hase yeeshee, dhegeystayaal, inta aynaan gudagelin waraysyada aan idinkugu hayno barnaamijka, bal aan si kooban u eegno xaaladda qaxootiga iyo barakacayaasha ku sugan qeybaha Soomaaliya. Kadib sanado badan oo colaado ay ka jireen dalkeena Soomaaliya, kuwaas oo ay uga sii dareen abaaraha iyo masiibooyinka dabiiciga ah, ayaa waxaa dalkeena ka abuurmay qaxooti aada u fara badan. Ilaa iyo 870,000 oo ruux ayaa Geeska Afrika iyo dalal kale looga diiwaangeliyey qaxooti ahaan, halka 2.1 milyan oo ruuxna ay barakac ahaan ugu nool yihiin dalka gudihiisa. Gudaha dalka Soomaaliya, hay-adda UNHCR oo la shaqeynaysa dowladda Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka ayaa waxa ay taageero u fidisaa dadka ku qasbanaaday inay ka barakacaan deegaanadii ay ku noolaayeen, iyadoo ka taageerta islamarkaana xoogga saarta dhinacyada ilaalinta, waxbarashada, caafimaadka iyo barnaamijyo kale oo lagu caawinayo barakacayaasha iyo qaxootiga intaba. Waxaa sidoo kale xusid mudan in Soomaaliya ay martigelinayso qaxooti ka yimid dalal kale sida dalka Yemen, Syriya iyo qeybo kale oo adduunka ah.
Mahadsaned, Guutaale. Aan barnaamijkeena ku bilaabo waraysi aan la yeelanay Yohan Sifuwan oo ah madaxa hay-adda UNHCR ee Soomaaliya. Waxaana uu ugu horeyn ka jawaabayaa su-aal ku saabsan xaaladda qaxootiga iyo barakacyaasha ku sugan Soomaaliya iyo sida uu u saameeyey cudurka safmarka ah ee COVID-19.
First of all, I should say that Somalia has almost 25,000 refugees and asylum seekers. And the majority of
Marka ugu horreysa, waxaan jeclaan lahaa inaan sheego in Soomaaliya ay ku sugan yihiin qiyaas ahaantii 25,000 oo ruux oo isugu jira qaxooti iyo magangelyadoon. Inta badan qaxootigaasi iyo magangelyadoonkaasi waa Itoobiyaan iyo Yemeniyiin. Anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan jeclaan lahaa inaan uga mahad celiyo dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka ee Soomaaliya ku soo dhoweeyey dadka magangelyadoonka ah, iyadoo Soomaaliya ay wajahayso caqabado fara badan. Waxaa xusid mudan in qaxootiga iyo magangelyadoonka ku sugan Soomaaliya ay haystaan xorriyadda dhaqdhaqaaqa. Ma ahan kuwo ku kooban xeryaha qaxootiga oo keliya. Waxay la nool yihiin bulshada martigelisay. Waa la aqbalay, waxay ka mid yihiin bulshada. Iyadoo taasi jirto, haddana waxaan ognahay in qaxootigu ay yihiin kuwa ugu nugul bulshada Soomaaliyeed. Waxaa jira caqabado fara badan oo ay wajahayaan. Waxaa ka mid ah caqabadaha luuqadda iyo takoorka dhanka shaqada. Helitaanka shaqadu waa mid aad u xadidan. COVID-19 ka hor xitaa, qaxootiga iyo magangelyadoonku waxay ku noolaayeen xaalad aad u liidata. Kadib xaaladda COVID-19 een hadda ku jirno, waxaa kor u kacay qiimaha cuntada oo noqday mid aad ugu adag qaxootiga iyo magangelyadoonka inay cunto u helaan carruurtooda. Ugu dambayn, waxaan jeclaan lahaa inaan sheego in qoysasku ay ku nool yihiin xaalado aad u hooseeya. Waxaa jirta biyo la'aan, waxaa jirta saabuun la'aan. Xaaladahaas dhibka badan waxay dadkan ka dhigayaan kuwo halis weyn ugu jira inay qaadaan COVID-19.
Living conditions place them at a higher risk of contracting the virus.
Marka, maxay yihiin howlaha ay hay-adda UNHCR fuliso si loo ilaaliyo qaxootiga iyo barakacyaasha?
Well, UNHCR has worked in Somalia since 1991.
Hagaag, UNHCR waxay Soomaaliya ka shaqaynaysay 30kii sane ee lasoo dhaafay. Shaqada ugu muhiimsan ee aan qabanno waxaa weeye inaan la soconno xaaladda qaxootiga si aan u xaqiijinno in xuquuqdooda la ilaaliyo, xalna aan ugu helno dhibaatooyinka haysta. Markaan leeyahay xal u helidda qaxootiga ku nool Soomaaliya, waxaan ula jeedaa fududaynta isdhexgalka bulshada ay la leeyihiin iyo inay sidoo kale iskood ugu laabtaan dalkii ay ka yimaadeen. Tusaale ahaan, in Itoobiyaanku ku laabtaan Itoobiya, Yemeniyiintuna ku laabtaan Yemen, ama dib u dejin ay ka helaan waddan saddexaad. UNHCR waxay si dhow ula shaqaysaa dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka bulshada rayidka iyo beesha caalamka. Waxaan rabnaa inaan xaqiijinno inay qaxootigu heli karaan adeegyada aas-aasiga ah sida waxbarashada iyo caafimaadka. Anigu waxaan shakhsiyan u soo joogay raynraynta ka muuqatay carruurta qaxootiga ah markay fursad u heleen inay waxbarasho aadaan kadib sannado badan oo aysan waxbarasho haysan. Sannadkii lasoo dhaafay waxaan aad ula ashqaraaray in gabarh Itoobiyaan ah oo qaxooti ah oo la yidhaahdo Shukri oo ku nool Hargeysa ay keentay dhibcihii ugu badnaa ee qof arday ah uu keeno taariikhda waxbarasho ee Somaliland. Taasi waxay ahayd wax lagu farxo oo noo muujinayay waxa qaxootigu ay ku guulaysan karaan haddii la siiyo fursad, sida waxbarashada iyo adeegyada kale. Annagoo la shaqaynayna dowladda iyo dhammaan xafiisyada UNHCR ee dalalka martigelinaya qaxootiga Soomaaliyeed, waxaad og tahay inay jiraan qaxooti badan oo Soomaaliyeed oo ku nool Dhadhaab iyo Kaakuma iyo meelo kale sida Yemen. UNHCR waxay u fududaysaa qaxootigaas inay si iskooda ugu soo laabtaan Soomaaliya. Inta aysan laaban ka hor, waxaan xaqiijinnaa in adeegyada ay u baahan yihiin ay yihiin kuwo la heli karo. Marka qaxootigu ay dalka ku soo laabtaan, waxaan siinaa taageero maadi ah iyo mid maaliyadeed. Waa inay helaan waxyaabahaas aas-aasiga u ah si ay Soomaaliya nolol uga bilaabaan.
The basic means to restart a life in Somalia.
Sidee ayay hay-adda UNHCR u taageertaa dowladda Soomaaliya si xal waara loogu helo in qaxootiga iyo barakacyaasha?
Our support, UNHCR support to the government and authorities.
Taageerada UNHCR ay dowladda siiso waxay xoogga saartaa in qaxootiga iyo barakacayaasha lagu daro qorshaha horumarinta qaranka. UNHCR waxay taageertay diyaarinta laba sharci oo hadda qabyo ah, kuwaas oo kale ah sharciga qaxootiga iyo sharciga barakacayaasha. Taasina waa guul weyn. Labadaas sharci ee qabyada ah waxay hadda hor yaallaan baarlamaanka, waxaana la filayaa in la meel mariyo sannadkan. Waxaan sidoo kale arrimahaasi kala shaqaynay maamulka Somaliland. Waxaan rajaynaynaa in iyaguna ay meel marin doonaan dhammaadka sannadkan. Waxaan qabanayno waxaa ka mid ah tababarro fara badan iyo wacyigelin. Waxaan isku dayaynaa inaan xoojinno awoodda maamulada ay ku maarayn karaan qaxootiga. Tababarrada aan bixinno waxay diiradda saaraan sharciyada qaxootiga. Waxaan xoogga saarnaa ciidamada booliska, saraakiisha socdaalka ee xuduudaha ka howlgala iyo mas-uuliyiinta kale ee arrintani qusayso. Waxaan sidoo kale taageernaa hay-adaha qaran ee arrimahan u xil saaran, sida Hay-adda Qaxootiga Qaranka iyo Barakacayaasha. Waxaan iyagana la shaqaynaa hay-adaha arrimahan u xil saaran ee ka howlgala maamulada kala duwan ee dalka. Waxaan sidoo kale la shaqaynaa waaxda xalalka waara ee heerka dowladda federaalka. Waxaan aaminsannahay inaan xiriir wanaagsan la leenahay dhammaanba maamulada. Waxaan jecelnahay inaan iskaashigeenna sii xoojinno, iyadoo dantu tahay ilaalinta badqabka iyo xal u helidda dadka qaxootiga ah iyo kuwa magangelyo doonka ah.
Well-being, finding solutions to all refugees and asylum seekers.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegeystayaal, waxa uu ahaa Yohan Sifwan oo ah madaxa xafiiska hay-adda UNHCR ee Soomaaliya. Welina dhegeystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Tubta Nabadda, waxaana inoo soo socda qeybihii kale. Hase yeeshee aan markan u gudubno Aamina Siciid Cali oo iyaduna ah guddoomiyaha hay-adda Qaxootiga iyo Barakacayaasha Qaranka. Waxaana Aamina ay ugu horeyn ka jawaabaysaa su-aal ku saabsan waajibaadka loo igmaday hay-adda Qaxootiga iyo Barakacayaasha Qaranka iyo sidoo kale guulaha ay hay-addu ka gaartay shaqadeeda.
Waxa weeyaan NCRI waa hay-ad madax bannaan, wixii siyaasadana hoos timaada Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Waxyaalaha oo uu baarlamaanku ansixiyey kadibna 2016-kii oo loo xil saaray wax alaala wixii ku saabsan dadka qaxootiga ama barakacayaasha ama kasoo noqonaya qaxootinimada kasoo noqonaya in ay u istaagto, ay gargaarto, ay daryeesho wax alaala wixii ay u qaban karto, iyadoo kaashanaysa hay-adaha caalamiga sida UNHCR oo kale iyo intii kale oo maaragtay IOM-ka ama qolyo kale. Waxyaalaha annaga aan ku guuleysanay waxaa ka mid ah sharcigii qaxootiga ayaanu sameynay. Waxaan marinay golaha wasiirada, waxaan u dirnay baarlamaanka, wuxuu maray laba akhris oo hadda kii ugu dambeeyay ayaa uu yaalaa oo lagu ansixin lahaa. Sharcigaasuna qaxootiga markuu soo baxo wuxuu ka hadlayaa waxyaalo badan ay ka mid tahay qaxootiga xuquuqdooda, waxay sharci ay u leeyihiin, xuquuq u leeyihiin, ayadoo la raacayo shuruucda kale ee maxay ahayd internationalka ah.
Ee UN-ka ee qaarkood soo baxay 48-dii, 1948-dii, 60-kii iyo toddobadii, iyo in allaale intii protocol ahayd oo sharcigeed ka dambeysay, oo intaasuba ay maaragtay daafacayaan oo ay u taagan yihiin maxay ahayd daryeelka iyo nabadgelyada ummadda ka soo qaxaysa wadamada kale oo ay keentay dhibaatooyin, ama dagaal ha ahaato ama waxyaalo kaleoo la xiriira ha ahaato.
Marka ma jiraan shuruuc iyo nidaamyo ay dowladda Soomaaliya dejisay si qaxootiga iyo barakacyaasha xal waara loogu helo?
Waxaa jira siyaasado saddex ah. Siyaasa la yiraahdo maxay ahayd siyaasadda qaxootiga iyo barakacyaasha, dhulsiinta qaxootiga iyo barakacyaasha ama aan dhehe barakacyaasha, in aanan dadka hadday barakacyaal meel degaan aan dib loo barakicin karin, oo daafacaya oo xuquuqdooda sheegaya, oo hadduu xataa qof gurigiis degan yahay la rabo inuu maxay ahayday 60 maalmood loo sii sheego inuu qofkaasi gurigiisa ama dhulkiisa ka kicinayo, xuquuqdaasna ayna marnaba ayna raali laga ahayn inay lagu xadgudbo. Marka kuwaas waxay xeerar bay ahaayeen, waxaa ku filnayd inay ansixiyaan golaha wasiirada, iyadana waa ku guuleysanay, waa diyaar weeye. Waxaan ku samaynay wax la yidhaha implementation ama hirgelin sharcigaas oo aan gobollada Soomaaliya oo dhan ka samaynay, Banaadir ha ahaato, Hirshabeelle, maxay ahayd, Koonfur Galbeed, Galmudug, Puntland, intaba waa laga hirgeliyey. Xeerarkaasoo iyaguna sheegaya xuquuqda dadka qaxootiga barakacyaasha inaan la dhibaataynin, wax alaale wixii xaq ay u leeyihiinna, iyadoo la kaashanayo dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha naga caawima intaba.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasina dhegaystayaal waxa ay ahayd Aamine Siciid Cali oo ah guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka oo barnaamijka Tubta Nabadda nagala qaybgalaysay.
Markana dhegaystayaal, waa dhinacii wararka barnaamijka.
Wakiilka gaarka ah ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, oo ay wehliyaan mas-uuliyiin ka socda Midowga Afrika iyo Midowga Yurub, ayaa kulan la yeeshay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay hirgelinta doorashada dalka sida ku cad heshiiskii kal hore ee gaareen madaxda Soomaaliyeed. Waxay sidoo kale ka wada hadleen labada dhinac arrimaha ammaanka, bani-aadanimada iyo sidii xal looga gaari lahaa fatahaadaha Hirshabeelle.
Hay-adda UNICEF ayaa soo dhoweysay yaboohi dhowaan ay sameeyeen hogaamiyeyaasha dalalka adduunka ugu dhaqaalaha badan ee G7, kuwaas oo sheegay in ay tallaalka cudurka COVID-19 gaarsiinayaan dalalka soo koraya ee aadka ugu baahan in laga caawiyo la dagaalanka cudurka. Hay-adda ayaa uga mahadnaqday dalalka G7 yabooha ay sameeyeen, kaas oo ay sheegtay inuu yahay mid wax weyn ku biirin doona dagaalka lagula jiro cudurka COVID-19. Waa tahay dhegeystayaal, markana anagoo soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijkeena, balan u weecanno dhinacii maaweelada. Aan wada dhegaysano tix yar oo gabay ah oo inoo mariyo Abwaan Cali Deeq Maxamed Xaashi, taas oo uu kaga hadlayo muhiimadda ay leedahay in la daryeelo qaxootiga iyo barakacayaasha.
Qasad baa la yeeshaa, qasad baa la yeeshaa, qorshe waa la fuliyaa, khayr waa la fidiyaa. Aadanuhu qaayaha qiimaha dadnimadiyo qudha wuu wadaagaa, qaybaha wanaaggana waa laysku quuraa. Qabow iyo ladnaaniyo haddii maalqabeennimo qunyar aad ku nooshoo qadankaagu wacan yahay, dadka qaarkii goomoon kuwa xalay qadaa jira, qadoodiga asiibana qaxar kale u dheeryahay. Qaaradaha adduunyada khilaafkiyo colaadiyo qalalaasahooda qaxootigiyo barakaca qulqulaya sababaye waa in loo qareemaa. Qayb waxay u leeyihiin quudinta iyo nafaqiyo waxqabad caafimaad iyo hoy lagu badqabo iyo qalin iyo waxbarashiyo qayrkood intuu geyo. Xuquuqdooda qaalloon waa in la qadarshaayoon laga qaadin ruuxnoo qoqob iyo faquuq iyo qarbud iyo xadgudub iyo qalqal laga ilaashoo si weyn loo qadariyaa.
Tixdaasi gabayga ah ee uu inoo marinayay Cali Deeq Maxamed Xaashina waxa ay gabagabo u ahayd qaybtii 242aad ee barnaamijkeenii Tubta Nabadda, oo ay maanta mar kale halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiina adinkoo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenuna yaa Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.